Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaneysaan waa Haydhigin Media. Fadlan subscribe, like, share iyo comment.
Waxaa daqiiqado ka dhiman doorashadii in lagu dhawaaqo natiijadeeda. Dad badan oo Soomaali ah ayaa tartamaya. Dad kala duwan ayaa halkan buuxa maanta oo sugaya natiijadaasi. Waxaan taaganahay xaafadda Cedar oo Soomaali badan ay degan tahay. Waxaa ii suura gashay inaan arko saaxiibkay Xuseen Kaneec, ka mid ah wariyaasha Soomaalida. Xuseen, bal xaaladda Soomaalida ka war maanta.
Ahlan wasahlan, waa salaamay dadka aan joogin Minnesota ama jooga meel aan halkan ahayn. Dadka aan fahamsanayn electionkan, waxaa la yidhahdaa election hordhaca. Waa qofka xisbiga soo baxa, waa qofka u soo baxa uu nominate garaynayo. Maadaama dimuqraadiga dhowr qof baa u sharaxan, waa inuu qof dimuqraadiga ka doorta dadkaas. Doorashadaas iyo xulashadaas waxay ku xiran tahay tan maanta dhacaysay ku xiran tahay. Halkan Soomaali badan baa tuban, waxay ku kala tuban yihiin qofka wuxuu haystaa qofkuu taageersan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu kala taageersan yahay fikirka qofka qofku ka helo, darisnimada, Soomaalinimadu waa number one, iyo wax ku saabsan family sometimes way noqon kartaa.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda waa ku jirtaa. Waxyaabo badan baa lagu socdaa. Marka wuxuu socotaa si wanaagsan. 2 daqiiqo keliya ka hartay in lasoo xiro marka Soomaalida oo dhan waxaan u rajeynayaa cid walba ummaddan waxa qabanaysa.
Waad mahadsan tahay. Waxaa halkaa taagan Yuusuf Ogaas. Yuusuf, soo dhowow marka hore.
Way soo baxeen, Soomaali badan soo baxday. Waxaan dareemaya horta gabdhuhu inay codkooda bixiyaan aysan ka xadgudub ama ka soo baxeen. Marka waxaan leeyahay horta waxaa meesha u tartamaya inay soo baxdo.
Kaasi waa Abwaan Orshe oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Aad baan kuu salaamaya, Abwaan Orshe. Waaya Yuusuf.
Aniga horta waxaan usoo baxay waxay tahay inaan Soomaali jacayl Ilhaan inay soo guulaysto, soo baxdo.
Waay.
Maahana waa nin annaga aan nagu u ahayn ama naga duwan. Soomaalida waxaan leeyahay marka ha loo codeeyo gabadhaas, waa Soomaali, Soomaalinimada aan ku codeynayna.
Waay.
Soomaalida waa ujeeda ay badan yihiin, u soo baxeen, waajibkooda way guteen.
Thank you. Kaasi waxa waa Yuusuf Ogaas oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida. Daawadayaal, dad badanaa tartamaya. Baabuurkan waxaa lagu taageerayaa Biixi oo ka mid ah. Baabuurtu way badan yihiin. Gabadhaas Ilhaan iyo Biixi taageersan tahay. Adigana Biixi taageersan ahayn? Waayahay. Halkan Siciido Shaaciye waa gabar kale oo Soomaaliyeed boorkeeda. Jamaal Cusmaan ayaa jira oo isaguna wiil Soomaali ah. Soomaalida tartamaysa, daawadayaal, aad bay u tiro badan yihiin. Maanta ayaa lagu wadaa saacad kadib in natiijada la soo saaro. Dadka intooda badan waxay taageersan yihiin Ilhaan Cumar oo iyadu u tartamaysa Kongareeska Maraykanka. Aad baan idin salaamayaa. Kan waa Jamaal Cusmaan. Aad iyo aad ninkan Eji ayuu taageersan yahay asagana, hooyadan Soomaaliyeed. Maasha Allah. Maasha Allah. Dhinaca xataa la qaybinaya meeshaan. Dadkan AJ Awad ayay taageersan yihiin.
AJ Xasan oo taageersan yahay. Waxaan ku suganahay xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Cedar. Doorashada intaan lagu dhawaaqin ka hor ayay Soomaalidu sii dabaaldegayaan. Taasina waa kalsooni ay ku qabaan in natiijada ay dhinacooda ay soo marto. Kursigan waxaa ku tartamaya dad badan oo Soomaali ah ayaa wada tartamaya oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed dalkan wax ku baratay. Kolley guushu mid ka mid ah ayay raaci doontaa. Dhalinyarada tartamaysa waxaa ka mid ah Suud Colaad. Waxaa sidoo kale ka mid ah Siciide Shaaciye, Nabiiha Maxamed. Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Ninkaasi waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Haye, maasha Allah, maanta dareenkaada ka waran? Haye, maasha Allah, aad baan idiin salaamayaa. Waad mahadsantaha walaalkay. Dadka way kala duwan yihiin. Halkan waxaa taagan hooyooyin Soomaaliyeed, maasha Allah, ilhaanay taageersan yihiin. Dhankana dhallinyaradii ayaa kubadda ciyaaraysa, waxay ku sugayaan ilaa looga dhawaaqayo natiijada. Sarahan waa saraha Soomaalidu ay degan tahay Cedar. Natiijada waxaa lagu dhawaaqayaa goor dhow, daqiiqado yar ayaa ka dhiman. Dadkuse waxay muujinayaan shucuurtooda. Dadkana arkaysaan waxay u soo kala codeeyeen qof kastaba qofka uu taageersan yahay. Aad baan ku salaamayaa, maasha Allah. Dadkan waxay taageersan yihiin AJ, waa wiil sharci yaqaan ah, waa sharci yaqaan Soomaaliyeed aad iyo aad. Ninkan waa Jamaal Cusmaan. Jamaal Cusmaan isagana sidoo kale taageerayaal badan oo halkan ku haystaa.
Waayahay daawadayaal, waad arkaysaan intaan la gaarin natiijada doorashada, Soomaalidu aad bay u dabaaldegaysaa. Daqiiqad kastaba waxaa lasoo tabinayaa warar iskhilaafsan oo sheegaya in qof hebel guulaystay. Waxaana ka warqabnaa in natiijada lagu dhawaaqi doono daqiiqadaha ugu maya. Weli waaye natiijada weli waaye. Waxaa la rajaynaa 8:30 oo kale ilaa 9, sababtoo ah hadda ayay soo xirantay codeyntii. Kadib waa la tirinayaa. Marka la tiriyo, la hubiyo, ayaa lagu dhawaaqaa. Dadka u tartamaya Ward 6 waxaa ka mid ah Jamaal Cusmaan, Cabdirasaaq Biixi, Nabiha Maxamed, AK Xasan, Saciide Shaaciye, AJ Awad, Cabdirasaaq Biixi, Maxamuud Xasan BBC mar hore ayuu isaga haray. Saciide Shaaciye ayaa ka mid ah.
Hambalyo, hambalyo, guulaysanaa.
Waa kaa qaad walaashay. Meesha ilaan ku qabanaysa ma sheegay? Ya. Maya, meesha ku qabanaysa xafladda ma jiro. Dadka maba ogaba. Marka sida last year oo kale 10 qof ka badan yaa way ka hadlaysa. Maxaad sugaysaan? Maasha Allah. Asalaamu calaykum. Fiican tahay? Alxamdulilah.
Insha Allah.
Fiican tahay.
Halkaad naga daawaysaan waa Haydhigin Media. Fadlan subscribe, like, share iyo comment.